Warkani ka soo baxay aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa jawaab lagaga bixiyey xeer ay hore u laashay maxkamadda sare ee Somaliland. Warkani qoraalka ee ka soo baxay baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: qaraarkani ee maxkamadda sare ku laashay xeer lambar 24/2020 waxay u cuskatay cabashada guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuxurkeedu yahay cabasho dabiqid la-aan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24/2020 ee ay maxkamadda sare ku xustay in si qoto dheer ay u daristay qodobada uu ka kooban yahay xeerkaasi. Sidaa darteed lama dhisi karo dacwad dastuuri ah oo ay maxkamadda dastuurku qaraar kaga soo saarto si waafaqsan dastuurka. Sidoo kale waxaa muuqata in maxkamadda sare ay ka qaaday dacwadda ay dhinac ka tahay, taasina waxay ka soo horjeedaa mabaadi'da guud ee aas-aaska waaxda garsoorka qaranka. Qofna xaq uma laha inuu ka garnoqo dacwadiisa sida ku cad qodobka 29aad ee xeerka habka madaniga. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu yidhi: maxkamadaha racfaanku waa maxkamado ka mid a qaabdhismeedka maxkamadaha dalka sida ku tilmaaman qodobka 100aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna qeyb ka yihiin hay-adaha garsoorka, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta sida ku xusan qodobka 99aad ee dastuurka. Qaraarkani waxa uu si cad u khilaafsan yahay qodobka 97aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo si cad u tilmaamaya awoodaha waaxda garsoorka. Sidoo kale qaraarkani waxa uu ka soo horjeedaa qodobka 37aad ee wax kabedel iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24/2020 oo waajibiyey awoodaha maxkamadda dastuurka. Sidoo kale ma waafaqsana qodobka 38aad ee isla xeerkaasi oo jideeyey habka loo soo jeedin karo dacwad dastuuri ah. Lambar 2, maxkamaddu waxay tilmaantay in galdaloolada ku jira xeerkan ay ka mid tahay in isagoo ah wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey xeer hore haddana la siiyey tilmaam buuxda. Lambar 3, sida qaraarka ku xusan, maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay in qodobada ku jira xeerkani ay ka hor imanayaan dastuurka Somaliland sida ku cad qodobka 6aad farqadiisa labaad oo siinaya awoodaha garsoorka cid kale, kana hor imanaya qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka. Warkani qoraalka ee ka soo baxay baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ku kala saxeexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ee Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.